Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC oo xilligan si toosa idinka imaanaya magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Soofaysan ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga wadanka Masar ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kormeeray in ka badan 2000 oo arday, kuwaasoo u fariistay imtixaanka kama dambaysta ah ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Nugaal oo madaxweyne Gaas ugu baaqay inuu iscasilo. Isimada waxgaradka iyo weliba ergooyinkii nabadeynta degmada Buuhoodle oo ku guuleystay inay kala qaadaan beelihii halkaasi ku dagaalamayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo daah furay maamul sameynta golaha deegaanka Jubbaland. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal ninkii.